Ninkan waa cabtoy. Maalin maalmaha ka mid ah isagoo maqan ayay gabadhiisu khiyaantay, ninna guriga ayay keensatay. Ka bacdi sikadiisa ayuu guriga ugu soo laabtay.
Walahi badda hadal bibina kariime.
Sax.
Wala qaraacay wallahi bilaa isagii.
Xilligan yimaada.
Kac kac, TV-ga dabagal.
Xagaan TV-ga haye.
TV-ga dabagal baan ku.
Balse wuxuu ahaa nin aad u jecel daawashada kubadda cagta. Qolka TV-ga ayuu iska galay, waxaanu bilaabay inuu daawado ciyaar. Intaa kadib xaaskiisii waxay bilowday inay jejebiso weelka kabadhka ku jira, si marka uu ninkeedu xaggeeda ugu soo cararo, ninka kale uu baxsado uu guriga uga baxo. Fatxi, maxaa dhacay? Weelka jabaya waa maxay xilligan?
Guriga weelka iska jabayaan, iyagoo halkaa la meesha iskaga soo daadanaya. Guriga waxba ay la degan.
Wallahi waa xaqiiq Fatxi, wallahi keligii baa ismoodayay gurigan waa laynala degan yahay. Wallah markaan anigu imika ciyaar daawanaya, TV-ga soo galay, siruudaha nin xasaan siiyey, ciyaartuu ka saaray, toos buu TV-ga soo baxay, albaabka gurigeena ka baxay. Laa ilaaha illa, gurigan quraan saar buu baahan yahay, quraan lagu shido gurigan u baahan yahay.
Naga sar quraanka guriga.
Fatxi.
Haa.
Dee guriga maxaa quraan baynu ku shidnay? Soo kana dana fadhiya jooga ee tegi waaye.
Waa jir islaam, quraanka uu ku tegi waa iska joogay, iska daa.
Waay, hadduu inala joogo adigu markuu gara fadhiya 4 ka saacad, maxaa aniga marriisu gara fadhiisan waaye?
Inagu ma inagaa markaa maamulana, waa jinkaas meel alaa meesha doonu fadhiisanaya guriga.
War maxaan ii gara fadhiisanay? Miclad buu leeyahay. Haddaba sidii buu noola noolaa, waanu tegi waayey wax kastoonu samayno. Markii dambe xataa carruurta qaar baa u ekaaday. Markaan ku Fatxiye, carruurta maxay qaar ugu ekaadeenna? Waxay igu tiri waa jino, way isku shabahaa carruurta, way isku shabahaa xataa. Markii dambe annagana waan saaxiibnay, rag isku dhowna waan noqonay. Waa kan weli se, laakiin magaciisa imuu sheegin.
Aan ku sheegi doonaa.
Xilma.
حق بعض الغريب هذا ليس dhacay xaji laysa dhacay.